Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale madaxda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Tayasiir Medical Center, taasi oo ah xarun caafimaad oo ka duwan xarumihii hore, iyadoona dhammaanba ay yaaliin qalabkii loogu talagalay in lagula socdo xaaladda bukaankaasi. Bahda caafimaadka gobolka Sool ayaa sheegay in xaruntani ay muhiim u tahay baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka Sool. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii ka qaybgalay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay furitaanka xaruntan caafimaad, iyagoona ugu baaqay qurbo joogta inay ka qayb qaataan dhismaha waddankooda.
Runtii haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaanu si buuxda u soo dhoweynaynaa cusbitaalkan oo uu furay Doctor Yuusuf, inaanu isberber taagno si kaliya laaba. Wax allaale wixii facilities caafimaad oo u baahdan inaan u qaban doono baanu rajaynaynaa.
Ugu horeysa dhakhtarka iyo tiimkiisa gartay inay yimaadaan magaaladoodii ku soo noqdaan oo ay wax u qabtaan. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaya. Waanu ku soo dhoweynaynaa adigiyo tiimkaaga. Waxa kale oo mahadnaq mudan, dalka markii burburku ka dhacay ee ay dhibaata dhacday, wuxuu u kala baxay laba: fula cararay iyo geesu ku soo hadhay. Waxa saaka annaga bilad naga mudan dhakhaatiirta u dhashay gobollada SSC, Doctor Trike, Buraale iyo Cabdiqani iyo Muuse Gelle. Waa afarta dictoor ee nala dhintay ee nala soo halgamay, bilad bayna mudan yihiin. Kuwii naga cararayna waxaanu leenahay waa fulayaal. Nuuxa waxaanu leenahay shantaa kuwaa geesiyaashaa baanu kugu daraynaa adig iyo ina Sarcad ee dictoorkaas 4ta sane nala joogay.
Dalkiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii ku soo celiyey, waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa leh. Isaguna uu gartay inuu dalkiisii, markaaba wuxuu odhan jiray: "Shaqadan waan iskaga tegaya, waxaa ii dhaanta inaan gobolkii iyo dadkii ku noqdo oo aan dadkaa wax taro. Meeshii aan tagaba ka waayi maayo mushahar, laakiin aan dadkayga iyo dalkayga wax u qabta baa muhiima." Aad buu ugu mahadsan yahay fikraddaa beriga. Waxaan u maleeyaa 2006 bay ahayd, wuu ka dhabeeyey. Waxaanu leenahay maanta dalkaagii haddii aad ku soo noqotay, annaguna waa kugu soo dhaweynaynaa. U dhabar adeyg sidaa la sheegayey, hayaanka ay ugaasa sheegayso.
Magaca barayfadada Alxayaat Hospital, dhammaan waxaan salaamayaa horta doctoorka. Waan dhiirigelinaynaa doctoorka. Annagu haddaanu nahay Alxayaat Hospital waxaan ku leenahay welcome. Annagoo baahidii maternityga, annagu haddaanu nahay gabdhihii gobolka, aanu daboolnay. Dhakhtarkan waxaan rajaynaynaa bal wixii surgical ah iyo wixii kale inuu daboolo. Welcome baan ku leenahay Tayasiir Group. Wixii annaga caafimaad ahaan gobolka aad nooga baahatid, welcome, welcome.
Maamulaha guud ee Tayasiir Medical Center, Dr Nuux Yaasiin, oo ah dhakhtar ka soo shaqeeyay wadamo badan oo caalamka ah, haystana takhasusyo kala duwan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo furay xaruntani caafimaad.
Baa dadku ii haysteen. Waxa ugu weyn ay keenena wuxuu ahaa mar waqti anagoo jooga Dubay jooga ka shaqeeya ayaa waxaan imi dhulkan imi. Kadibna waxaan arkay dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira dhulkeenni ka jira. Waa run, waxay ka qurux badnaan lahayd inaanu dee public, waa runtada, public iyo private waa kala jaad, inaanu ka bilowno bal dhinaca publica. Laakiin dee si aad wax u bilowdo waa inaad meel un wax ka bilowdaa. Haddii kale public meel ma taagnaanay. Sidaad waa inaad meel un wax ka bilowdaa si aad haddaad rabto bulshada inaad wax ku kordhisid, inaad meel un wax ka bilowda weeye. Annaga horta anigu saan ku yimi sidaasay ahayd. Waxa inaga gobolkan ka jirana yani way jiraan, shaybaarra way jiraan, badan baa jira. Bal wixii aanu ku kordhin karno ee ka dhiman inaanu bal iyagana aanu keenno, kadibna aanu kordhino oo inta aanu hadda aanu hadno qura maahe. Caafimaadku waa saddex darajo: waa primary health care, secondary health care and tertiary health care. Marka
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo munaasabadda soo afmeeray ayaa sheegay in caafimaadku muhiim yahay dhammaan bulshada, wuxuuna ugu baaqay qurbo joogta iyo ganacsatada u dhalatay gobolka Sool inay kasoo qayb qaataan horumarka ka socda gobolka Sool.
Soomaaliya tertiary.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta daahfurno Tayasiir Medical Center oo Laascaanood ah, oo dhakhtarkeenna weyn Doctor Nuux Yaasiin uu iyo dhakhaatiirta kale la socotaa laga furayo. Waxaan u malaynayaa caafimaadku waa muhiim wey. Hadalkana de sideedaba haddii lagaaga horeeyo, ragga kaaga horeeya aftahano iyo dhakhaatiir iyo aqoon-yahano iyo cuqaal iyo guurtiba ay yihiin, intii aad oran lahaydna iyagu ay yidhaahdaan, waxa weeye waa intii hore wey, waxba nolooma reebin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.